Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa meerta nololeedka sharikaadka. Meerta nololeedka shirkaadka waxa ay la mid tahay nolosha bini aadamka. Bini aadamku waa dhashaa, koraa, qaangaaraa, waxa uu gaaraa da'aadda 40 sano. Markaas waxaa buuxsama awooddiisa oo idil. Kadib lixaadkiisa iyo awooddiisa oo idil hoos ayay u dhacdaa ilaa ay kaga timaado tii Rabbi. Dhinaca kale, ganacsiga waa la yagleelaa, kuwana waa saqiiraan, kuwana waa kobcaan, kuwana inta ay dhintaan ayay dib u soo laabtaan. Keliya farqiga u dhexeeya bini aadamka iyo ganacsiga ayaa waxa uu yahay, bini aadamka marka uu dhinto dib uma soo noolaan karo, laakiin ganacsiga haddii uu burburo ama uu dhinto dib ayaa loo soo nooleyn karaa iyada oo dib uu maalgelin lagu sameynayo. Meerta nololeedka sharikaadka, shirkad kasta waxa ay leedahay waqti iyo meel ay ka soo bilaabantay. Aqoon-yahanada Derbis iyo Olson sanadkii 1993-dii, iyaga oo ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya shirkadda baahideeda iyo meerta nololeedka ganacsiga, waxa ay soo saareen: xilliga shirkadda cusub tahay, baahida ugu weyn oo ay qabto waxa uu yahay suuqgeynta iyo maaliyadda, halka xilliga kobcana baahida ugu weyn oo ay qabto shirkaddu ay tahay maamulka iyo istaraatiijiyadda. Dhinaca kale, aqoon-yahanada Jarkil iyo Lewis sanadkii 1992-dii, iyaga oo ka hadlaya meerta nololeedka shirkaadka, waxa ay soo saareen in shan marxalad ay marto, waxayna kala yihiin: 1, bilowga horteed; 2, bilowga; 3, kobaca; 4, qaangaarnimo; 5, hoos u dhac ama dib u dhalasho. Haddii aan mid mid u sharaxno maraaxisha ay marto shirkadda, waxa ay kala yihiin: 1, intaan la bilaabin ka hor, mulkiilaha waxa uu xilligan awoodda saarayaa saddex qodob oo kale ah: 1, in uu xayaabatir ku sameeyo fikradda ganacsiga si loo dhaqankeliyo; 2, in uu isku keeno hantida ay shirkadda u baahan tahay; 3, samaynta qorshe ganacsi kaa oo cad lana hirgelin karo. Qodobka labaad, xilliga bilowga meerta nololeedka sharikaadka ganacsiga, waxa uu milkiilaha ahmiyadda siinayaa qodobo ay ka mid yihiin: 1, sidii macaamiil daacad ah loo heli lahaa; 2, sidii shirkaddan cusub lacag usoo geli lahayd; 3, dhammaystirka aaladda wax soo saarka, iyada oo shaqaalaha loo fududeynayo sidii ay shaqo badan u qaban lahaayeen, macaamiil badan u keeni lahaayeen, lacagna usoo xareyn lahaayeen. Xilliga kobaca meerta nololeedka shirkaadka ganacsiga, waxa ay awoodda saaraan qodobo ay ka mid yihiin: 1, waxaa il dheer loo yeeshaa lacagta u soo xaroonaysa shirkadda; 2, helitaanka shaqaale aqoon iyo xirfad sare leh; 3, maalgelinta loo baahan yahay xilliga kobaca, maadaama shirkaddu ay sare u kacday suuqana ay la qabsatay. Saddexdan marxalad ee kala duwan ee kale ah inta aan la bilaabin shirkadda ka hor, bilowga iyo xilliga kobaca, bartilmaameedka ugu weyn mulkiilaha iyo maamulka waxa ay yihiin in badeecada ama adeegka ay noqdaan kuwo macaamiisha mar walba ay ka heli karaan, iyada oo xoogga la saarayo xafiiska suuqgeynta iyo qofka maamulka noqonaya in ay yihiin laba qof oo shaqadaasi si wanaagsan u gudan kara. Mar waliba waxay ku xiran tahay kobaca shirkaddu markii ay sameynayso baaxadda iyo nooca shirkaddu ay tahay. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.